Qur-aanku wuxuu yahay Ilaahay hadalkiisa. Maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisa, inaan aad u wanaajino oon kor u qaadno weeyaan. Mid ayaynu ku liidanaa badankeenna, haddaan sheego intan qolka ku jirta, waxaynu ku liidanaa caruurteenna waan ku khasabnaa inaan barno Qur-aanka ay bartaan, laakiin inagu ma baranno. Marka lagu idhaahdana Qur-aankii baro, adigu baro oo doonaysid maadaamaad la doonaysid carruurtaadii inay bartaan, baro adiguna, waxay ku odhanayaan waqti ma haya anugu. Halkaa waxaa ka muuqata Ilaahay inaanad waqti aanad u haynin. Waalidka hooyadaana inankaaga iyo inantaadana waad ku khasbaysaa, adiguna waxaad leedahay Ilaahay waqti uma hayo. Markaa marka lagu idhaahdo ilmihii Qur-aankii kamuu bixin, amba si xun buu u dhaqmayaa, amba akhlaaqdiisa ayaa xun, marka la idhaahdo in aad ka xumaatid ma aha, inaad adu dib isku eegtid laf ahaan waxaad tahay shaqsinimadaada, inaad dib isku eegtid weeyaan oo tidhaahdid Ilaahay maxaan ka galabsaday, Ilaahay maxaan ku sameeyey, inaad adu isweydiisid weeyaan. Waxaad ka bilaabi kartaayo ugu horeeyana waxa weeyaan shanta salaadood adigoo wakhtigay soo galaan ku dadaala, isla markaaba tukada. Qur-aankana aad akhrisid. Haddaad akhrin kari weydana aad dhegaysatid. Haddaad waqti u weyda inaad dhegaysatid, dhegayso. I mean, aad akhrisid, dhegayso. Hadda markaad waqti u heshidnana akhri. Waxaad samayn kartaa oo nagu waanin karaa aroortii imika markaad soo kacaysid, aad lunch ilmaha u hagaajinaysid, waxaad samayn kartaa Qur-aanka Suuratulbaqara ayaad gashan kartaa, aroortii ayaad shidan kartaa. Suuratulbaqara aad iyo aad u wanaagsan tahay, sheekooyin badan iyo qisooyin badan ayaa ku jira oo inanfacaya oon u baahannahay. Iminka waxaynu joognaa waddan nacab, waa ma odhan karo way wala necab yihiin, laakiin qaar baa necab diinta Islaamka oo diinta Islaamka waa laga soo horjeedaa. Prime ministerka waddankan dadka Muslimiinta wax xun buu ka sheegay had iyo jeer. Marka adiga qasab bay kugu noqonaysaa inaad diintaada aad iyo aad iyo aad ugu dadaashid oo Qur-aanka welibana aad iyo aad ugu dadaashaan. Hablahan Qur-aanka iminka dhameeyey waxaa laga filayaa inay aad iyo aad ugu dadaalaan, inay halkaa ku joojiyaan maaha. Ummadda waxaa ka dhacsan Qur-aan markay bartaan ay dhammeeyaan in ay iska joojiyaan, way dhammeeyeen, that's it, bes. Hablo badan iyo inamo badan oo jira Qur-aanka dhameeyey halkan ayaa jira. Markay Qur-aankii dhameeyeen dib dambe ugumay soo noqon dugsiga, because waxay is yidhaahdeen maadaama 30kii jusa dhammaysay bes way kuu dhammaatay. Kumay dhammaanin, waxa kuu harsan inaad dadka waanisid, because diinteenna Islaamka Ilaahay wuxuu nagu idhaahday maadaama aad Muslim a tahay waa inaad dadka kale aad u sheegtaa. Haddaana dadka kale aanad u sheegin, kamaad bixin ballantaadii, xaqaagii kama soo bixin. Xaqa qofku kugu leeyahay waa inaad u sheegtaa diinta Islaamka. Maadaama diinta Islaamka qofka kale aad u sheegaysid, Qur-aankaaga waa inaad ku dadaashaa. Qur-aanku wax haddaanad garanayn oonad aanad fahansanayn waxaad akhrinaysid, amba aanad akhrin karaynbaba, marka maxaad dee sheegi kartaa maanta hadduu qof Muslim aana ahayn uu ku imaado oo ku idhaahdo oo maxaa diinteeda Islaam muxuu yahay? Marka lagu idhaahdo Islaam muxuu ka saabsan yahay, Islaam muxuu ku dhisan yahay, maxaad ka garanaybaba? Dee Qur-aankiibabana akhrin kara laadahay mana fahmaysid waxa ku qoran. Marka hadalkaygaan soo dhammeeyo, waxaan nagu waaninayaa inaanad waalidkaan la hadlayaano welibana inaanad carruurtaada aanad ku khasbin oonad ku adkaynin adigoona Qur-aankii aanad akhrinayn oonad Qur-aankii aanad ku dadaalayn oo at least aanad isku dayayn inaad dhegaysatidbaba, xitaa muxaadaro aanad dhegaysanaynbaba xitaa, ood aad doonaysid siyaasadda inaad dhegaysatid amba waxyaabaha kale aad dhegaysataan, dee garamaayo. Laakiin waxaan ugu waaninayaa inaad barataan inagu Qur-aanka, because haadhe intaa waxaa la idhaahdaa diinteena Islaamka intaanad qof kale aanad ku odhan samee, adigu waa inaad samaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa kaafir baad noqonaysaa, a hypocrite ayaad noqonaysaa. Marka adigu waa inaad isku daydaa inaad baratid Qur-aanka ood fahantid wuxuu leeyahay, because wuxuu kaa mid yahay adiga.
Maadaama waad isku sheegaysid Muslim. So, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.